Daraad Farmaajo markii buuqa uu dhacayay oo xilligiisii gebagabada ahaa oo dadka qaylinayay oo Muqdisho ka qaylinayay oo kasoo horjeeday oo Hawiyay ahaayeen, reerka Hawiyaha la yidhaaho ayay ahaayeen. Badbaado Qaran ciidamada meelaha xirxirtay oo meelaha galay oo dagaalamayay Hawiyay ahaayeen. Hadda warqad kastoo lasoo saaro waxaa ku qoran saddex nin oo Hawiyaha, ciidanka meelaha kale xidhan doono oo tii ninka odayga xildhibaanka ah uu sheegayo Badbaado Qaran two uu lahaa Hawiyuu noqona. Haddii madaxweynihii lagu tuhmay inuu waqti ku darsanayo, dadka ka hortegaya ay noqdaan Hawiye, effectively maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuurka yaa ah? Hawiye ah.
Waa tahay mudane, beryahan waxaa soo qoraysay sharciyada ka hadlaysay, sharciga Soomaaliga, shuruucda. Maxaa ula jeeday? Waddanka hadda sharci ma ka jira miyaa leedahay? Ma loo fasiran karaa?
Waxaa ka jiro, mar badanna waa sheegay, rule by the law ee kama jiro rule of the law. Maxaa uga jeedaa? Maxkamaddii waa furan tahay, ayadoo warqado qoraysa waa arkaysaa, hebel maxkamaddaa looga baahan yahay la leeyahay, ha ahaato tan madaniga, ha ahaato tan militariga. Askartii waa shaqeeyaano, nin boliis oo ku imaanaya waa arkaysaa. Xabsiyada dadaa ku xiran oo stiil lagu booqdaa oo loogu tagaa. Dhinacaas markaad ka fiiriso, sharciga waa shaqeynaya, laakiin ma loo siman yahay? Tusaale ahaan, madaxweynaha sharciga ma ka sareeya? Midka hadda jooga keliya kama hadlayo, madaxweynaha Soomaaliya kursigan ka hadlaya, Office of the Presidency. Ma lasoo qaban karaa madaxweynaha? Dacwad ma lagu soo oogi karaa? Ra-iisul wasaaraha dacwad ma lagu soo oogi karaa? Guddoomiyaha baarlamaanka dacwad ma lagu soo oogi karaa? Maya, waa ka sareeyaan iyagu sharciga, iyaga ayaa ka sareeya. Waa madaxda dalka oo meesha top tierka kor ah, sharciga iyo shacabka. Marka sharci adiga un lagu isticmaalayo sharci miya? I don't think inuu sharciga adduunyada waa loo simaya, markaasuuna sharciya marka loo simaya. So rule of the law waa sharci dadkoo dhan ay u siman yihiin oo qof walba uu ilaalinayo. Yani meeqa ra-iisul wasaare aragtay oo maxkamad la saarayo oo leeyahay ra-iisul wasaare hebel maxkamaduu saaraya, ra-iisul wasaare muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore oo UK ayaa isagoo kaarkii soo hilmaamo u yimid meeshii oo codbixinta. Markaasaa la yidhi, "Haye, keen kaarkaaga, ID-gaaga keen." Kaasuu yiri, "Waa ka soo tegey." "Waa noqon kartaa," ayaa la yidhi. Soomaaliya saas ma la dhihi karaa? Ra-iisul wasaareheen ama madaxweyneheen inta soo baxo meesha kaararkan iyo waxaan la sameynaya ama meel la geli rabo oo bahalkii, laakiin kaar looga baahan yahay dadka, ma la dhahaa ID-ga keen? Askartiyaaba ku dardarayse, ka wareeg. Waxaasay dowladnimo u maleeyaan. And it's not, ma aha dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa uun shakhsiyaad dadka u shaqeynayo, muddo koobanna shaqeynayo, beritana ka tegayo. Laakiin kuwaanaaba ku dardarayaba ayaga. Marka waa ka xaq badan yihiin, ka xuquuq badan yihiin qofka caadiga ah, markee sharcigaba waa isaga, they are the law. Ma shaqeynayso marka taas. Ko madaxdaanan rabin, haddana ma rabaan sharciga hadda waddanka.
Sharci sare.
No, ha wax ka sarreeya ma rabaan madaxweynenimada. Aniga madaxweyne maxaa u noqonaya, uu kuleeyahay qof, hadduuba sharci aniga qabanayo, anigaa raba dadka inaan u isticmaale. Saxiisana waa sax, qaladkiisana waa qalad. So hadda Supreme Court maxaa yani ma shaqaysaa?
Maxkamad sare.
Ma shaqaysaa? Doorashada isku qabsada wax ma ka dhihi kartaa? Maxkamadda dastuuriga ma madaxweyne waqtigiisa dhammaado oo meesha isku adkeynayo ma dhihi kartaa ka bax meesha? Maxkamadda Supreme Court ama Constitutional Court maba jiraane. Mid dadaa ku dhahay maya, waa jirta, magac ahaan waa u jiri kartaa mid ka mid ah.
Laakiin madaxweynaha soo magacaabay u shaqeeyaan. Hadda yaa Supreme Court ka ah waddanka? Supreme Court iyo Constitutional Court laisku daray waddanka yaa ka ah? Yani tusaalahan ku siina, dadka qaar waa dhibsanayaan.
Yaa ka ah?
Waaba kuu sheegaa tusaale. Daraad Farmaajo markii buuqa uu dhacayay oo xilligiisii gabagabada ahaa oo yacni dadka qaylinaya oo Muqdisho ka qaylinayay oo kasoo horjeeday oo Hawiyay ahaayeen, reerka Hawiyaha la yidhaaho ayay ahaayeen. Badbaado Qaran ciidamada meelaha xirxirtay oo meelaha galay oo dagaalamayay Hawiyay ahaayeen. Okay, hadda warqad kastoo lasoo saaro waxaa ku qoran saddex nin oo Hawiyaha: madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo runtii nin sharaf badana, ra-iisul wasaaraheenii hore Xasan Cali Kheyre, very effective person, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo very principled ayaa ku qoran. Always ayagaa ku qoran. Why? Because waa laga sugaa, dadkiyaa ka sugaa. Waxaa laleeyahay, "Wareedha, adinkaa Hawiye ah, adinkaa caasimadda degane, adinkaa saase. War ninka haddaadan Hawiyenimo wadin, ninka wax ka dhaha waxaanuu sameynaya." Ninkana madaxweynaha laga wadaa, ayagana waa ku qasbayin. Haddii kale waxaa u taal madaxweynihii horeba waa ku dheganaydeyna. Waay hadda madaxweynaha hadduu cabaar sii joogo oo waktigii inta la gaaro sheeko kale ay timaado, wakti dherersi iyo tiimkan ay dhahaan hadda loo dhiibay guddigan doorashooyinka, ay dhahaan hal sano iyo 2 sanaa loo baahan yahay iyo waxa hadda dadka ay sheegayaan, aniga ma aqaan inay dhici doonto iyo kale, ay dhahaan intaasaa loo baahan yahay si doorasho iyo cod iyo qof iyo loo dadka geli doona. Jubbaland ciidankaaga ma imaanayo, Puntland kama imaanayo, xitaa Baydhabo kama imaanayo, South West ciidanka meelaha kale xidhan doono oo ti ninka odayga xildhibaanka ah uu sheegayo Badbaado Qaran two uu lahaa Hawiyuu noqona, waayo waa laga fishaa. Therefore, haddii madaxweynihii lagu tuhmay inuu waqti ku darsanayo, dadka ka hortegaya ay noqdaan Hawiye, effectively maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuurka yaa ah? Hawiye ah. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, ilaa iyo meeqa annagoo rabna inaan dhisanno waddan modern ah ay maxkamadeena sare iyo maxkamadeena dastuurka qabiil noo ahaan kartaa? For how long ay sidaas noo ahaan kartaa? Ilan madaxweyneyaashii aan rabin in la dhiso wax iyaga ka sarreeya si ay meesha usii joogaan, ama ugu yaraan aan warkooda hadduu qaldan yahay xitaa aan looga hor imaan. Laakiin waana laga hor imaanayaa oo waxay ka bedeli karaan male. Waktigan ma sii joogi karaan, waxay ka bedeli karaan male. Marka annagay un because of hamigooda ah in warkooda aan laga hor imaan ayay waktigii ay nagu sii dheereynayaan oo aan dhisan lahayn waddan micno leh. Marka sababtaan u leeyahay war sharciga ha shaqeeyo waxaa waaye, qofka madaxweynaha ah intuu meesha joogo wuxuu rabaa inuu sharciga ku tunto. Berrita markuu meesha ka tagana wuxuu haleynayo oo 1% ah inuu kan kala hadleeyo ma rabo, ma ogola. Therefore, intaad joogto legacy ka tag oo sharciyadii iyo institutionadii iyo wixii dhis si berrita aad u ammaan hesho. Nin baa hadda ka hor waxaan weydiiyey immigrationkan dadkan aad sharciyada siinaysaan oo arrimahan iyo wixiiba. Nin European u ahaa ayaan sheekaysan, meel baan ka wada shaqaynayn. Waayaan ku iri waxaan dadkan haddii ay wasaaradda arrimaha gudaha ay sharciga u diido, Home Officeka sharciga ay maxkamadaha u siiyaan oo bahalkiina. Markaasuu dhahay, iyo su-aal kale oo ahayd, Muslimkana waa aad ugu hiilisaan mararka qaar markii oo dhinaca sharciga iyo why oo dowladda markay rabto inay dadka dardarto oo xoog samayso aad u daysaan. Jacayl aan u qabno dadkan dibadda ka imaanaya ma ahan, uu yiri.
Haddii dadka dibadda ka imaanaya oo ajnabiga ah ee waddanka imaanaya lagu xadgudboon ogolaano, dowladda aan u ogolaano iyo ragga awoodda haysta, dowladnimada markaas awoodda haysta, dadkaas markay kasoo gudbaan oy soo dhammaystaan, soo dardaraan, annagay nagu imaanayaanu shacabka ah.
Sharciga ilaalina u dhahay marka.
Marka xaggaanba ku qabanaynaayo madaxweynaha. Marka waxaa la rabaa inuu institutionada wixii uu hadda ka shaqeeyo, kan hadda jooga, mid ka soo socda, kii shalay jooga, si berita markuu banaanka tago uusan u dhihin waa la iburbursanayay, waa la iqabtay, saasaa la yeelay iyo airport la ii diiday, dhibkaasaa la ii geystay, uusan u dhihin. Institutionada hadda dhis, work on it, adiga ha ku qabta sharciga, then berrito waa badbaadaysaa markee sharcigaad dhistood ka tagto.
Laakiin qabaa'ilaadka kale ama inta badan waa ka hadlaa Muqdisho, meel qofka xur uu ku yahay oo hadli karo waaye, cid u diideysa mala la dhihi karo.
Maya, kama wado taas. Waxaan ka wadaa sharciga. Waxaan ku iri kii hoose waa jiraa. Adiga iyo qof haddaa isqabsataan, wixii idin kala saari waa jiraa.
Waxaa ka wada badbaado qaran in mucaarad aan naqato qofka sida dhacaysayba waxaa ku jiray madow musharaxiinta dad aan Hawiye keliya may ahayn, qabaa'ilaadka kale cid u diideysa male iyaga, laakiin dee awoodda aan rabin mala dhihi karaa?
Maya, haddee dhaqankiyaa wuxuu yahay su-aashaada haddaad ka wado dowladnimada waa gaar, laakiin haddaad ka wado midowga musharaxiinta oo kale, midowga musharaxiinta ciidanka markaas Muqdisho joogaa galayo. Ciidanka Muqdisho joogana ciidan ahaan uma galayaan, oo maxaa yeelay ciidankii dowladdu ka amar qaadana, taliyihii ciidankuu leeyahay, ku-xigeenadii, abaanduulayaashii dowladda markaas joogta ninka madaxweynaha ka amar qaadanayaan, to be honest. Marka ayaga madaxweynahooda ma weerarayaan. Waxay u baahanaysaa marka ciidamadiina qaar in laga soo qaato, kuwo kale oo macwiisley oo qoryo iska wato bahalkiiya iyo wixii in qabyaalad looga hortago. Ninkii meesha lagu sameynayo dowladda ay degan tahayna waa xaggee? Caasimadii. Caasimadana yaa marka ciidankaasi waxaas ku haysto? Dadkan. Taas waa aan ku leeyahay marka effectively dadka keliya ka hortagi karay noqonayaan. Laakiin waxaa fiicnayd in nin taay xiran oo bahalkii gambuluuskii buluuga ahaa uu xiran yahay oo bahalkii inuu inta meel fariisto uu dhihi karo bahalkii inta soo qaato, markuu dhegeysto doodaha madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, ha ka taga meesha, oo ciidankana ay u hogaansami karaan ha ka fiicnayd. Waa modern maaragtay nation, adduunyada siday u dhaqantaa sidaasa. Yacni Madaxweyne Trump tookadii hore markuu dooday waa laga diiday, waxaa la yidhi no, ma guuleysan adiga. Kenya laba jeeraa lagu celiyey tartankii doorashada. Uma baahan in maaragtay badbaado qaran ay soo baxday, looma baahan, because wax laisku ogyahay oo sharcigii oo laga shaqeeyey ayaa meesha yaallo, oo dastuurkooda iyo waxooda iyo yaa ka shaqeeyey waxaasna madaxdoodaa ka shaqeysay. Dadka hadda creditka la siiyo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Mwai Kibaki, madaxweynahoodii dhintay. Waxaa ka mid ah Raila Odinga ayaa ka mid ah u sameeyey waxaas. Ogow, waddankan dictator maruu soo ahaa, Daniel Arap Moi ayaa madaxweyne ka soo ahaa, dictatorship normal ah sida Kenya oo kale, waxyaabaha ku kala duwanaadeen.
Waata aada u fahmi. Marka qoraaladaas soo qoraysa ma loo fahmi karaa quus dowladnimo noo ekeysiiya, bilaa calaykum, sharciga ha sareeyo, quus ayuu taagaya ma la dhihi karaa wasiir Cabdi Aadan Hoosow?
Hadda inta haddii laga sii gudbo meel daranaa la aadaa, wixiina dhaqanay noqdeen. Madaxweynaha markuu banaanka joogo, ninka oo aspirant oo madaxweynenimada raba, markuu banaanka joogo wax fiican uu sheegaya. Markuu xukunka yimaado, wixii kii hore uu ka sheegayay wixii luu asna sameyna, amba sometimes waxbuu ku dara, and it's been like that forever. Aniga hadda Madaxweyne Xasan Sheekh keliya maaha waxaan ka hadlaya, saasay soo ahayd wixii. Marka dhaqanay noqdeen. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu meesha yimaado horta kooba inuusan ka fekerin tookada labaad see kusoo noqonaysaa. Kaneecaaba ku dili kartee. Wadan dhisidda ka fikir 4ta sano aad joogto. That's waxa annaga aan kaa rabno, waa intaas. Haddaan kuu aragno inaad ku fiicnayd wadan dhisidii, institutionadii aad noo dhistay, cadaaladda aad ka shaqaynaysay, dadka sinaanta, siyaasaddeena arrimaha gudaha ay fiicnaatay, arrimihii dibadda ay fiicnaatay, maamul goboleedyadii iyo wixii inta laisku soo celiyo, ma aragtay, awood Soomaaliyadeed ay meesha ka soo baxayso, yes, waaba lagugu celinaa. Laakiin day one ba haddaad bilowda, ka waran 4ta sano oo kale see kusoo noqona? Maba wadankiiba kama shaqaynaysa, waxaa ka shaqaynaysaa 4 sano oo aan la gaarinaba ka shaqaynaysaaye. Wadankana dhibta noogu weyn oo maantana haysatana waa taas.
Ma la dhihi karaa?